Goormee ayaa la waajibiyey bisha barakaysan ee Ramadaan?
Bisha barakaysan ee Ramadaanka waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee Hijriyada, sida kusoo aroortay ee islaamkeena iyo diinteena. Marka waa sanadii labaad ee Hijriyada saan qaba.
Daawadaha ugu horreeya wuxuu ku guulaystay ama uu helay $2 oo kaarka shirkadda Somtel ah ama eDahab ah. Hayse u aragtaa?
Wallaahi waa wax fiican.
Soonka ama qofka muslimka waxyaabaha ka buriyo afar ka mida noo sheeg.
Bismillaah. Soonka waxaa buriya qofka inuu si kasta isku matagiyo, inuu filimbo oo nafaqo oo qaato, iyo inuu, maxaa la lahaa, gabadha inay xeylka u yimaado. Saddex, in oo, maxaa la lahaa, in la cuno wax si kasta in loo cuno aa buriya. Afartaas.
Ramadaanka soomay ama qofka muslimka ah oo soomayo, albaab uu jannada ku leeyahaa jiro. Albaabkaas maxaa lagu magacaabaa?
Albaabkaas waxaa lagu magacaabaa Baaburayaan.
Baaburiyaan. Aadaa u mahadsan tahay, mahadsantahay. Wax leesh waayahay, aaduu u mahadsan yahay. Su'aashaas saddexaad aan saaxiibka weydiina si sax ayuu uga jawaabay, waana mahadsan yahay. Wuxuu ku guulaystay $1 oo EVC ah. Aadaa u mahadsan tahay, waana ku sii doonnaa insha Allah. Hadduu cuno oo cabo, tusaale idoo bil Ramadaan ay tahay, maxaa laga rabaa oo ku waajibaya markaas inuu sameeyo amba kafaara gudo?
Waxaa ku waajiba inuu tooba keeno, inuu oo macisii oo khalleeyo, inuu oo ilaah kuma darnaade oo macisii waxaa ku waajib inuu khalleeyo, inuu macisii soonkaas inta ka dhimanna inuu macis wax cunin.
Inuu afaysto. Waxaan kaa rabnaa laba ka mid ama mid ka mid ah aayadaha ka hadlaya waajibaadka Ramadaanka, siyaam ka hadlaya, soom Ramadaan ka hadlaya. Hay. Fursad labaad, fursad saddexaad mugsina ugu jawaab mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka ee ka hadlaya waajibaadka Ramadaanka. Hay, waa mahadsanta. Ma ku guulaysan, saaxiibka kala soo dhaweynayna. Hay, sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Khaybara.
Sanadkii waa sheeg.
Sanadka sheeg hijriyaan dagaalkii Khaybara.
Sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Waa tahay Aadan, fursad labaad aan ku siinaa oo su'aal ku weydiinaya. Sheeg saxaabiga keliya ee Qur'aanka lagu sheegay.
Usama.
Waa mahadsan tahay. Isku day, isku day kale.
Waa Zayd.
Zayd.
Zayd ibn Xaaris.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, jawaabtaas waa haleeshay. Soo dhow, soo dhow. Waa tahay, daawadaha si saxa ayuu uga jawaabay su'aashaasoo ahayd sheeg saxaabiga keliya ee lagu sheegay Qur'aanka Kariimka. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waxaadna ku guulaysatay $1 oo kaarka internetka.
Okay.
Aad aad u mahadsan tahay. Maxaa leedahay warbaahinta Guutaale Media?
Waxaan leeyahay warbaahinta Guutaale Media, waxaan leeyahay guul ayaan u rajeynaya warbaahinta.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.